Tan iyo markii ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa Muqdisho ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka iyo xubno kale oo qayb ka ah xubnaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilawareedyo ku dhowdhow labadan mas-uul ayaa noo xaqiijiyey inay la kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay kala hadleen arrimo ku geedaaman geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo qayb ka ah ogolayaasha dowladda Soomaaliya. Arrimaha ugu badan ee kulamada looga hadlayay ayaa lagu sheegay geedi socodka doorashooyinka iyo gorfeyn ku aadan natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 3, taa oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kulamadan ayaa la sheegay inay sii socon doonaan 24-ka saac ee soo socda, waxaana la sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ila ku dhowdhow kulamada ayaana inoo xaqiijiyey in inta badan qodobadii la isku soo hadal qaaday isfaham laga gaaray.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.